Maanta booyado badanoo intee laaleeg oo biyaal oo biyaha 2025 dadkaas sideeba biyo u waayeen? Odaygii biyaha badda macaaneynaya xagee buu maray maanta? Mutaa ka hadlaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha dadka laga qabto waxaa nigu soo baxaysa waa tiray doon jiray. Aawo Tajoora bad bay leedahay, badda macaaneeya dadkaas waa biyo la-aane gobolka Tajoora. Hay, waa dhibaato weeyaan. Waxaan leenahay
Hayjadaha dhanka ugu fogfog oo dhanba u gaadhsiin lahaayeen caawimaad, la garab joogsado, wax lala qabto xalka cuntada, xalka biyaha iyo xagga xoolahaba. Marka maanta halkan waxaan laga dirayaa kaamiyonyaal badan, annagoo weliba iskaashanayna armée nationale-ka oo na garab
War ka waran waxaasoo camion waa tagay? Ka waran? War meesha abaar khataraa dhacday, walaalayaal, abaar khataraa dhacday. Dalkiina maaragtay u gargaaraya ininkuna dadka Yurub jooga, ininkuna ka qayb gala, ka qayb galo, gacanta jibadda geliye. Container aan dirno, caawa aan tashanno, caydan iyo xumaantan aan iska dayno, aan tusno inaan jirno, aan joogno, dadkeena aan wax u tari karayno, organisation khatar aan samayno. Haye, ma ayna habeena dharaar soo jeedino aan agressivité iyo balaayo lays haysto. Waddankiina waa inaan ka qayb galnaa. Haye, gacmaha waa inaan jabadda gelinaa. Dumarkaan baaq u daraynaa, kuwa dibadda jooga, wax iska ururiya walaale, idinkaa ku fiican. Hagbadahana ururinaysa ururinaysa, ma inaa la dhimataa doonaysa? Dadkaagii wax u tar, dadkaagii baa dhibaataysan, gobolladii Jabuuti oo dhan baa dhibaataysan. Waxa weeye waa bilaa biyo, abaar khataraa dhacday, abaar tiray doon jiray, waxa camion socda adiga arkay. Marka waa inaan ka muuqana anaguna. Dadkii dibadda jooga, diasporagii baa lasoo diray shan container alla yidhaaho, ama lix container ama 10 container oo cuntaa oo balaayaa. Baatow dhan baa soo buuxinay, waa aamusana ole kafeeye yar baa iska fadha, waa iscaytama. War dadkiina waa maxay? Gaajaan walanaay wallah. Dee Yurub lacag ma taalo. Dadkan Jabuuti joogan baa mooday Yurub inay lacag taalle. Xaggan way xisaabsan tahay wax kasta. Qof kaa naxayna ma jiro hadday jabadaadu marato. Maanta ayaan baa lagu cuntaysiin 2 cishay, ayaanta kalena way kaa sheekeynayaan kuwa wax ku siiya. Meesha waa très dangereux. Marka nin kasta wixiisaa yar buu iska ilaashadaa. Sans pitié buu noqday, chacun pour soi, Dieu pour tous. Haye, anagu dabeecadaha baan soo baranay. Haye, waxa iyagaa baan iska ilaashanaa, aqalkaygaa baan iska ilaashanaa. Walaa qof isku hadlee, walaa beledhidhi ma jirto. Qofkii baa isbedeliba, caadi isku hayd. Markaa wax iska haysatid caadiba kugula dhaqmay. Ee markaa u baahnaatid hadhowto alagu isku kaa bedel oo ku addoonsan, wax sii doondoonayso, salaantayda kuusuu doon buu kaa oran. Mid baan garanaya wallahi la dirdirto, iminka uu ka ilbaxay baan u malayaa. Waa problématique, problématique Yurub uu badan yahay, walaalahay. Aqalkii hooyada iyo aabbaa iyo dhulkaagii hooyo ciiddaadii wax ka fiican ma jiro, oo nolol fiican ku haysatid, oo shaqo fiican ku haysatid. You are free man, nobody make maaragtay. Marka waxaan leenahay caawa, insha Allahu tacaala, dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee Dikhil, aawo Dikhilkii ninkii haystay Dikhil magaciisii waa ka iska xaragoonaya, iska dhoodhoofaya. Aaway préfet-yadii Dikhil, kuwii Oboq aaway? Haye, maxaa urgence markii hore uroon? Ma markuu Ismaaciil Cumar Geele yiri unbaa shaqaynaysi? Waa ogeyday inuu waddanku gobolladu problématique jire, sécheresse très dangereux. Roob goorma dhulkaa ugu dambeysay? Dee Ilaahay alla baryo, Ilaahay baryo oo cirka eega. Weli dad fiican baa dhulkaa jiro, calooshoodu nadiifta oo herbebeedu waxba siini oo basaasnimadu ma jirtaan u malaya. Ilaahay barya, Ilaahay baa si daacada cirkaa la eega. Sida Ciisaa kuwii baadiya aan garanayn, markay roob waayaan cirka eegi jireen, xun baa usoo degi jira. Roobkuna waa muhiim. Ay dowladduna waa inay mar hore plan-yo fiican u keentahay dadkan, beera u beerbeertahayd, qasabado fiifiican oo biyaha inay free uga dhigtahayd, ceelal waaweyn oo sii furfurahayd. Dadkan waaba ilowdeenba, dadkan warba maba haysiinba, telefoona ma jiro, waxba ma jiraan, electric ma jiro. War waddanku wuu yaryahay, waddanku Soomaaliya oo kale maaha. In isgaarsiintu meel kasta gaadhahay waa 23 000 kilomètres carrés. Holland baa laba goor, saddex goor ka weyn. Marka wa horehay dadkaas inay iska haystaan wax kasta, nolol inay baadiye ku noolaadaan, biyuhu u socday ahayd, qasabaduhu wax kasta ay aqalka ku haystaan bay ahayd telefoono, letobo si toositiin. These people, they have nothing to eat. Waaba telefoon baaba ka fikiraynaa iyo materiaale waxay cunaan baaba haysanba. Waxbaa beri lahaydeen siday u noolaadaan, materiyaalaha u keeni lahaydeen siday isku dabireen, war inaad ka haysiin bahayd beeraha. Caawada sheefkii odaygii Maxamed Soomaali ee afka macaana ee badda idinla macaaneynay, maanta waxa booyado socda waa adiga arkay, waa biyoon. Dadka biyo la-aan baa dishay dadka, waa inaa biyo la siiyaa. Biyihiiba haddaa laga adkaan kari waayey, maxaan ka adkaan karaynaa? Waa waxa idinla lagu nooliyeyba. Sidee baa khayrkaa u gaadhi haddaba biyoba maaragtay samayn kari weydo? Marka insha Allahu tacaala Holland waa transim, ha, Holland waa transim, wallah waa garanaysaa, reer Holland baa tahay Cusmaan. Iminka way biirta Holland, waa 41, waa 42. Almere dhul badan baa ay aas aaseen ma Lelystad iyo dhulkaa iyo Almere way biirta, waa 41 kilometer hectara, way weyn tahay, waa Jabuuti labadeeda. Ma weynana, way yartahay xaggan. Markaa noorka tagtay ilaa Maastricht waa 3 uur. Ma weyno, ma weyno walaalayaal. Wadanada waaweyn waa Jarmalkii iyo Faransiisko. Faransiisko waa 1000 kilometer. Markaa suudka tegaysa imse saacadood baa socon, iyo Spaniya.
Magaalada xarun goboleedka Tajoora ayaa waxaa gaadhay qaybtii koowaad ee gurmadka loogu talagalay dadka ku nool deegaanada fog ee gobolkaasi Tajoora, ee lagu talagalay in laga kor qaado qaybo ka mid a saameynada ba'an ee ka dhashay abaaraha laga dareemay dalka iyo degmada. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajoora, ugu horeeya préfet-ga gobolkaasi, préfet Maxamed Xurmed Cabaas, cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolkaasi Tajoora ayaa waxa ay maanta geli dambe si rasmi ula wareegeen dhammaan raashinka iyo agabka loogu talagalay dadka ku nool deegaanada reer miyiga ee gobolkaasi Tajoora, si loogu qaybiyo bulshada u nugul dhibaatooyinka ba'an ee ka
Horta laysma caasiyey, waan feliciteynaynaa sidaa u organisayseen intaasoo gaadhiya cuntadii wixii way fiican tahay, laakiin ka hortaga inay abaar nagu dhacday ma ahaynba. Waktigan aan joogno 2025, waddanku uu ladan yahay, lacag baa soo gasha joogtaa. Inaa abaarta laga hortaga ahayd, inaa wax lasii dhidhisa ahayd, inaa beera la muxuu préfet-yadan qabtaan saartay meesha maba garanayaan. Waa ciyaal yaroo iskool dhigi jiray, waxa meelo kasta dhigdhigtay Ismaaciil Cumar Geelle oo ciyaalka iskoolka u akrinaya écriture-ka. Ay maxay ka garanayaan arrimaha waaweyn? Marka aanu très content inaad maanta waxa aad dadka u gurmateen oo si fiican u organisayseen gaadhiyadaa badan iyo biyaha badan. Waa mas-uulkiina in yar baa ka soo baxdeen, way fiican tahay. Inay dhacdaba ma ahaynba waxaan oo kale inay dalkeena ku dhacday ma. Wadan yar baanahay oo aad iyo aad u yar, waan ka adkaan kari lahayn. Dadkuna shicibku uu yaryahay. Abaar iyo waxaan inaan ka dheeraanay ahayd, adduunku inuuna maqlay ma ahayn. Iminka abaartana gurmateen, dhimasho badan baa aragteen. Haye, dad badan baa dhidhintay, ari badan, xoolo badan baa dhidhintay. Haye, waxaabaa markaa yaabteen ee warku si deg dega kuu soo gaadho. Adiga conférence réunion sameeyey oo waddankaa loo gurmaday yiri. Maalintaas sidaa lahayd dibadda iyo gudahaba oo lagaala soo hadlay. Gaaladii caddaankaa yaabtay dibadaha ila European ambassadeeradan iyo dadkan tourist-ka imanaya waa basaasiin badanka xun bay wala duubayaan, dibaddana way tabinayaan. Haye, markaa bien fait waad samayseen, laakiin dadkan inaa marka hore nolol usii samaysiin bahayd, inaa ceelal usii qodiin bahayd, inay biyo ka cabaadaan mahayn, courant ka cabaadaan mahayn, haye, transport ka cabaadaan baa dikada u samaysiin bahayd. Lacagta dalka soo gasha dalkaa la geliyaa, haye, transportkaa la hagaajiyaa, caafimaadkaa la hagaajiyaa. Marka cid kaa cabaadaysa ma jirto. Hadduu weliba caafimaadku fiican yahay, dadku waa la satisfy. Haye, dhakhtaradu fiican yihin, dikaduu fiican yihin, transportku fiican yihin, oo waxaaba badanka laga wala cabaadaa. Ila daawada intana.
Xagga abaaraha. Tallaabadan ayaa waxa ay daba joogtaa kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu go'aamiyey in xukuumaddu ay qaado tallaabo degdeg ah oo lagu gurmanayo dadka saameynta ba'an kala kulmay abaaraha laga dareemay ee degmada, waxaana dowladdu ay
Waa degmadii Canfarta, oo inta Canfartu deganay.
Biyo nadiifa, cunto loogu talagalay dadka reer miyiga ee ku nool.
Dalka gudihiisa, xoojinta helidda biyo nadiifa oo lagu talagalay dadka iyo dunyaduba inay ka faa'iidaystaan iyo dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee xukuumadda ee daryeelka bulsho iyo taageerada bulsho, iyadoo la xoojin gargaarka degdega sida tooska ah loo gaadhsiinayo dadka ku nool deegaanada fog ee gobolada dalka gudihiisa. Qorshahani ballaaran ee qaran ee samata bixinta dadka saameynta kala kulmay abaaraha ayaa waxaa si wadajir uga shaqeynaya hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda, sida Wasaaradda Beeraha, Biyaha iyo Taranka Xoolaha, sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Istaageersiga Qaran, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka, gaar ahaan taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasaaradda Beeraha iyo Biyaha, Ismaaciil Cumar Geelle, waa wasaaradda ugu khasaaro badan waddanka. Wallaahi ubilah watallah, xabad biyaha waddankii lama hayo weli. Waddankiiba intaa baan ka cabaadaynaa, beerihii baan ka cabaadaynaa. Maahayn oday af mishaaro afarsiiskiisu tare doon jiraya inaa meesha noo keentid. Markasta waa karantaan meesha fadhiya oo biyo la-aanna haysataa, biyaan ka cabaadaynaa. Marka ma dad kalaa la waayey meesha bedilay isaga? Hay, waa wasaaradda ugu khasaaro badan waddankeena, agricultureka iyo biyaha. Waxay faa'iido leedahay ma jirto, lacag unbay dalka ka qaadaa. Intaasoo warshado mashiinay soo iibinaysaa, mashiinahaasina ma socdaan, waa la iloobaya, dib unbaa loo iibinaya. Meeshaas meel la rénover u baahan tahay. Isagii ninkan secrétaire-kaba labadaba ka bedelo, dad jadiid oo aqoon leh oo dalkan badbaadinaya. Maanta ceeb bay kugu tahay, adduunkii oo dhan baa ku daawanaya. Waddankii biyo la-aan baa dhacday gobolladii Canfarta. Dee Canfartiina waxaa ku dhacday ma garanay. Ilaahay hadadeed barya. Aawo dadkiinini matelayay? Aawo ministeradiini? Waa kuwa gaajo nagu dilay, jeebadda ma buuxsanayeen. Aawo kuwiinini matelayay? Awood bay leeyihiin, may gobolka gaajada ka saaraan? Mayakaa waru hayaba? Dadkii fiifiicnay Canfarta ayay baabiinayaan. Ma dad maxay waru hayaan? Taasi maanta ma inay nagu dhacday bay ahayd. Gobol dhan aduu iska leedo, cidna kula deganayn baa ayay dhibaata dhacaysaa, biyo la-aan, gaajo, dadka xoolahaagii baa dhimanaya. What is wrong? Aawo ministerka 10-ka sannadood kuu fadhiyay, 15-ka sannadood? Waa naxdin. Marka waxaa leenahay walaalahayo, caawa gurmada, gacmaha jeebadda walageliya. Warkiiraa baa soo galay isagana ayaan dhaweyd aan daawanaya videogiis ina Maaweel. Waxaa leenahay jeebadda geliya, taajiriinta Jabuutiye oo dhan, lacagta dadka walale, milyoneerinta. Waxaa leenahay dadkiina gargaar. Haddaba maanta unbaa lagaaga baahaya, maanta soo bax. Haye, picturekaagaa la arko, intaasoo malyuun mu bixi, intaasoo malyuun mu bixi, ajar baa ka helaysa. Kuwii waddanka boobay lacagaha iska daawanaya, aqalku baashu iska taalan, waxaa leenahay dib u soo faqa oo wax bixiya. Xalayna wanii lahaay, maxaan igu dhacay? Haye, waxaasoo gaadhiya oo ayaa saa isku daba socda, adna kama qayb gelis. Haye, waa lagula socdaa. Haye, shicibku way nila wala socdaan. Ninkii wax haystay waxba bixin waay, isagana hadhow looma naxay, problematique ba hadhow adna kugu dhici. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baan uga xumaanay Cabdirasaaq Maaweel, laakiin beri tolan baadna aabba aabba Ismaaciil Cumar Geele orana ka arki meelo kale. Saaxib, ayaantii dhibid oon kana xaafadeeda shoolad 20 sannadood waxba laguma karin, fahmihii iska ladnaabaa haydeen. Wallaahi bilaahi watallah, warda ninkan waxaan leenahay dadkii waddaniga saabaa loo galayaa. Wallahi waan kuu soo duceynaynaa walaalkayo, insha Allahu tacaala, oo ku walaalkaya meel sare haystaa maqle oo fahmigiina waa maxay? Wallahi waa midqaadsaneedoo stress bay ku geliyey. Videogaas video khatar u ahaa video, laakiin dadka ka gelisay ahayd, maxaa leerahaa, emotional. Yaa saaxib, waan kuu soo duceynaynaa saaxib. Yaa ina Cali Maaweel, anuu odaygii Maaweel baan garanayaa, dukaanka lahaa liiseyga agtiisa. Ya marka liiseyga sii tagnaa, dukaankaas sii ag marayna, odagaas isagoo taajir uu shaqaynayay, xitaa waxbuu dadka alaabtuu sii qaaday, gaariguu sii fuushiinayay, hadda waxba kuma maqnayn. Travailleur bay ahaayeen dadkaasi. Travailler, c'est trop dire. Hollande, il n'y a pas de femmes qui veulent. Ma baalaawo. Farxaan mani wax waayaya oo agteer khatare ilbiliqsi wax ku helaa Farxaan. Walaalayaal, arrintaasi waan kusoo duceynaynaa walaalkayo in Cali Maaweel. Nin waxaa maqlay faamigiina ayaa airportka haysta oo taajira oo meel sare haysta.
Dee waxaan leenahay waniyo walaalahaba saa ugu daawanaysaa, ceeb bay kugu tahay magacaasi, magac weyn maaweele odagaasi. Walaalayaal, warar baana soo gaadhay xalay toole, noo sheergaray. Generaal Zakariye inankiisii ayaa video laga duubay, walaalayaal. Armée nationale keenii baa la soo galay, meelo très dangereux weeyaan. Waxa weeyaan waa ina afkayga yar ilaaliyaa, n'importe kuwaana inaan ku hadla maha. Rag baan arkayay maanta dagaaltamayay oo ina Zakariye u dagaaltamayay, commentairada meel kasta uga dagaaltamayay. Waxa weeye raggaasina waxa weeyaan responsable noqda. Waxaana qurquraysiin iyo waa terrorisnimo iyo wax très dangereux wextaa oo dadkiinin baa manaasanaysa, waa walaalihiin. 44 kiilo waatiin. Marka xoogga intaa la egaa leedihiin ee dadka ku dilaysiin baan garan lahaa. Waa diriiskan baa lagaaga xishoonaya, xataa waxba iskama celin karti. Qofku waa bilaa-aadu iska kaa celin karaa. Marka arrintaa baana soo gaadhay. Koroneelkaagana sidaa looma difaaco, siro responsable intelligence ayaa loo difaaca. Inankeer waa naga garanayna isagoo yaroo ciyaala. Waxa weeyaan horta videogan daawasiinayaa, markaa baan ka yar hadlayna insha Allahu tacaala. Xalay bay arrintan dhacday baa layidhi, waa lasoo duubay. Dad baa le SDSta ka dambeysa, dowladdaa ka dambeysa, sida yarka yar u baabiyaan. Waxa la lahaa generaal buu noqonayaa ma marka waa mamaasankiin baa dib isku haysto oo kuuyo isku dhigdhigaya. Wararkaasi way meele meereysanaysaa, qaarna waxa weeyaan waxyaabo kale kuka hadlayaan. Horta videoga daawada, waa video très dangereux. Dee xitaa sécheresse isagaa iminka askarta kuwa ugu horeeya ku jira ahayd oo kuwa ayaamahan aad iyo aad la hadalhayo ina Zakariya oo idaacadda aad iyo aad uga soo baxay, Ibrahim Zakariya Ibrahim. Marka xalay toole arrintaa très dangereux ayaa ku dhacday. Bal ila yara daawada. Waxa weeyaan Radio Wadani 77 waana daawasiin insha Allahu tacaala. Aan ku daawaday sidaa ii bogsho.
Ni pour Yamal, mais pour Ali Khamenei. Je vous explique.
War Cali Khumney, odaygan baa oday très dangereux. Wuxuu leeyahay kana muxuu soo qoray? Le plus jeune doit saluer. Xalay scandale haddana dhacday, waa kaa bal ila daawada, laakiin waa codkii waa laga baktiyey, codkii waa laga baktiyey. Ha Jabuuti bay naaga nadiifa joogaan ma wala psychologia dafe psychologiga ku badan xagan. Ninku warmaysanaan Yurub naga garanaya psychiatriga ku 24 heures baa qalo lagu xulxulaya. Qofku hadduu shaqeyn 24 heures baa qalkii joogaya, waa inta yar dukaankaa yar u tago mooye, shaqadaa yar baa maaragtay ku noolaan karaysaa. Dii kale dépressif a qaaday, problématique fadhiga weyn. Waa kaa codka waa la baktiyey. Waxaana videogan waa video adeer lasoo montaasheeyey, dad baa ka dambeeya videogan. Ina Zakariyana uu ogyahay cadowgaagii weyn Zakariyo, dadkan ka dambeeyay isla markii ragbi dibadda usoo tuureen. Anagu shoodhahi yaraa baa tahay, kuma ceebeynayno, waanu ku garab joognaa, wadani yar baa tahay. Walaalaha labadaada hablood ee mataanaha anagu isku kalaasahay way iga weyneydeen in yar dee sanadii ma loo sana xagga. Waxa weeyaan famiga Haaruun baan garanaynaa, Saalax baan garanaynaa, tutututu li fami. Adigana adoo yar baan ku garanaynaa, waxba saa kaama weynin. Laakiin Jabuuti 2 sano ninka kaa weyn aad kaaga weynaa waa waqtiga. Iminka nin weyn, oday duqa iyo inan yar iyo balaaya saas ku wala garab fadhiyo, boondboondkii ma jiro. Sidii loo kala waaweyn loo kala fariisanay laisku raaci jira awel. Aanu ciyaalkayga anaa ugu yaraa, laakiin dee 2 sano iga weynaayen amba 3 sano waa soo yaro gaadhay ahayd. Maanta ma oday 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 ku dhali karayaa la fariisanaysaa, la saaxiib noqonaysaa? C'est pas comme avant. Walaalayaal, waa kan arrintu, waa kan ila daawada.
Ninkays haystaan waa ay daawo. Ninkii jandaaranka ayaa diiday. Eeg, waa kaa ina Zakariye telefoonka dhegta ku haya, kompanigiisii buu la hadlayaa, uu leeyahay bari ay soo gaadhay yaa un problématique très dangereux, nin bilaa, nin étranger, ninku waa nin dhagaxaa la yiri oo bilaa waraqada.